Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto leh. Insha Allah maanta waxaan rabaa caawa inaad idinla sheergaray, haddii Ilaah yiraahdo, foolyada aan ani sameynin ee aan dukaan kasoo iibiyey sida loogu duubo. Waxaa laga yaabaa in walaalaha qaarkood aysan ra'yi ka haysanin ama qalad ka aaminsan yihiin. Waxaan soo gaday foolyadan, waxaa ku jira 30 xabo, qaar 40 xabo. Waxaa korma sawiran lumbiye iyo sambuus. Yani waa 30 foolyo jileec ah, waxay ku jiraan friiska. Adigana friiska gelinaysaa, saacado ka hor soo bixinaysaa marka aa isticmaalaysaa, 2 saac ama 3 saac ka hor, adoon banaanka yani aan bacdi ka fiiqin ilaa aad ku bilaabaysa isticmaalka. Maxaa yeelay isla markay qalashaa xabad xabada u kala qaadaysaa. Marka maxaa sida Soomaalidu dhahaan, bahashani foolyadaani ma fiicno, waxay cuntaa saliidda. Kolley anu wax ma shiisho, waxbaan fornaystaa, laakiin aniga way anfacaysaa. Sababtay u anfacaysana waxay tahay Soomaalidu xabadii waxay ka dhigaan laba sambuus ama afar sambuus u kala jeexaan, laakiin anigu ma sameynayo. Aniga xabadii hal sambuusaan ka dhigayaa, hab triangle ahaan isugu laabaya, saa ujeedaanba saddex gees ah, isagoo sidiisii xabadii yaan dhexda ka qabanaya, dhac saasaan isugu laabaya. Marka saasaan ku laabi doonaa insha Allah. Gacantaan ku qabanaya, dhinacaasaan kasoo laabaya, soo uma jeedaan xagga midigta. Kadib waxaan marinayaa bur yaroo khafiif ah, ka badinin. Kadib dhinacaan bidixdaan kasoo laabaya, dhinaca midigtaan tuuraya. Dhag, waa kana sambuuskan ku shubaya. Marka waa dhabal, dhinacaana wuxuu ka yahay laban laab, dhinacaana wuxuu ka yahay afar laab. Saas daraadeed marka yacni ma iga noqonayo foolyo xun ama foolyo maxay heetoole khafiif ah oo saliidda dhuuqaysa ama qababax noqonaysa, ma iga noqonayo. Wuxuu iga noqonayaa foolyo caadi ah oo sidii la rabay ah. Aniga mana shiilayo, maadaama ani aana waxba shiilin oo hadhow aan foornaysan doono insha Allah. Marka yacni hadda tan waxaan ugu talagalay inaa tusa keliya, yacni caawa maanta Ilaah yiraahdo. Dad badan walaala aan ka maqal, gabdho badan oo dhahaya maxay heetoole bahashaas ma fiicna iyo saanay tahay. Qofba kulley wixii naasiba aa u fiican. Waa kana, soo ma jeedaan? Aniga xaggayga foolyada aan sameeyay iyo foolyadaani wax saasoo badan uma dhexeeyaan, haddaana jileeca teedi ka galaynin. Yacni qofkii maanta ilmo badan haysta ama degdeg qaba ama shaqeeya, yani wax uu bur badan u fidfidiyo ama keligiis ah ma ay jirtaan aaminsanahay. Maxaa yeelay ajnabiga badanku tanay wada isticmaalaan. Adigu laakiin ha u isticmaalin fidqa fidqa, u isticmaal xabadda dhan oo sideeda ah, sida aan aniga u duubayo. Triangle ka dhig marka hore, labada dhinac kasoo laabsay sambuuskii. Dhinacan afar laabay ka tahay, dhinacana laban laabay ka tahay. Dhac soo kadib marka haddaa rabto dhinaca ay afar laab ka tahay maa dhinaca kale u laabi kartaa, inkastoo anigu aan saas aanan u guranayn oo markasta dhinacan haddana usoo laabo. Waxaa ficnaan lahayd anuu dhinaca kale haddana u laabo si ay dhinacan uga soo noqoto afar laab dusha camal. Insha Allah saasaan ku wadi doonaa. Yani foolyadana dukaan walba oo ajnabigay taalaa, Shiineyska taalaa, Hindida taalaa, Carabta inay taalaa, dukaan walba oo ajnabigay taalaa. Ma garanay anuka gaalada inay taallay in kale. Marka insha Allah waa kaasaa, haddii Ilaah yiraahdo saasaan ku wadaya ilaa yacni aan ka dhamaysto. 10 xabo sambuusaan u baahnahay bas. 10-ka xabo insha Allah markaan intaan ka dhamaysanayo waay. Qof walbaana wuu yaqaana sida hilibkiisa iyo wixiisa loo diyaarsada, laakiin ujeedada maanta aan idinla sheergariyaa waxay tahay, maadaama aan sambuus degdeg ay igu dhashay inaan sameeyo, foolion iyo olin foolyadana fariis ku jirtan aan kasoo saaray, inaan walaalaha qofkii aan hore u arkin aan uga faa'iideeyo insha Allah. Qofkeeda taqaanaana waaba taqaanaanba, wax dhiba ma laha insha Allah. Marka waa kaasaa, hadeertaana sidaasaan kusii wadi doonaa haddii Alla idmo oo Ilaahay raxmaanka raalli ka noqdo. Dad badanaa ka dayriyo, laakiin anigu kolley kama dayriyo. Maxaa Ilaahay amarkii anigu waa inaasibta. Maxaa yeele anigu ma shiilaayo, saa idin sheegaba. Aniga waxaan suubinayaa, saxanaan saarayaa, waxaan marinayaa ukunaan garaacayaa, yacni shaharkeeda kala waxaan ku daraa qaada caana ah, dhag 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 dushaan ka marinaya. Haddaan rabo sidaan ku daadinaya, foornadan gelinaya. Saliid yar iyo waxna maba is arkayn. Waxaa iisoo baxaya maxay ahayd? Sambuus yaroo korokaanta ahoo qababax leh oo maasha Allah. Igu jidaa saan ugu ku shubay, saasaa ugu shubaysaa, dhag, waana kusoo laabaysaa si caadi ah oon dhib lahayn. Darfaha marka haddaad saliid ku shiilayso, si uusan saliiddu kaaga gelin, darfahana kasoo laab, ka mari burka, geesaha kasoo laab, asaga dhan harqaan ku sameey, yacni yaan daraf daraf ka dheeraan. Marka aniga waa foorneysana insha Allah. Sidaan u forneeyana waa taqaanaa, sambuus alfornaati horaa usoo aragteen, uma baahnidin inaan waxba idinka sheekeeyo. Hadda waxaan yacni cajirkan ugu talagalay just inaad foolyadan ila wadaagtaan, haddii Ilaah yiraahdo, sida ay Kheyrta u duubto foolyada lasoo iibiyey ee aanay ayadu sameynin. Waana kana sambuuska. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.